Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa soo qabanqaabisay kulankan oo lagu soo bandhigayo qoraalka xog ururinta la qabsiga isbeddelka cimilada, loogana gol leeyahay u gogol xaaridda daraasadda heerka nuglaanshaha isbeddelka cimilada. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelaya xubno ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee xiriirka la leh wasaaradda deegaanka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha, maamulka degmada Dhuusamareeb, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Daahir Cusmaan Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa sheegay in kulankan uu yahay kii labaad ee bishan gudaheeda wasaaraddu ay soo qabanqaabiso kuna saabsan xog ururinta isbeddelka cimilada.
Maanta waa maalin weyn inoo ah inaan wasaaraddu ay furayso kulankii shirkii labaad kiisii hore uu ahaay 12-kii November ilaa 13-kii, kiisii labaad oo maanta aan u fadhino 26-da ilaa 27-ka soconaya, dhammaantoodna ay ku aruursan yihiin xog ururinta isbeddelka cimilada, saameynta ay ku yeelatay ama ay ku reebtay guud ahaan deegaanka Galmudug. Kaas baan u fadhinaa. Waxaan uga boga doonaa inta uu workshopku socdo ayaan uga boga doonaa.
Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, oo la dardaarmay dadka ka qaybgalay kulankan, ayaa faray in ay la yimaadaan falgal mug leh, islamarkaana ay labada maalmood ee kulankan uu socdo soo kordhiyaan aragtiyo waxgal ah.
Hadda meeshaan fadhiya oo wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahay ka socda waa dadkii loo soo xulay programkan inay maaragtay isheeg la falgalaan, si ayagana ay maaragtay isheeg ula qabsadaan programka laftigiisa. Mar haddii la yidhi la qabsiga qofka wax la barayay ka bilaabanaysaa, dadkii marka dadka gaarsiin lahaana aad adinka tihiin. Muhiimad noocaas ay marka noo leedahay in 2 isbuuc gudaheed aada aragtaan casharo iyo iyadoo laga hadlayo muxuu ahaa dhibaatooyinka deegaanka naga soo gaaray. Ka wasaarad ahaan culayska ay nagu hayso annagana maaragtay isha waxba kama qaban karno, guud ahaan Soomaaliya o dhan waxba kama qaban karto, adduunkii o dhanna waa midda ula tacaalayo dhibaatada deegaanka soo gaartay. Waxaan isleenahay marka wasaaraddii maadaama maaragtay isha wax ka fara badan ay yaallaan in la helo dad isku duuban oo shaqada wada qaban kara.
Wasaaradda deegaanka Galmudug ayaa sanadkan gudihiisa dhowr jeer qabatay kulamo noocaan ah oo marba marka xigta lagu sii dardargelinayo howlaha la xiriira isbeddelka cimilada oo dunida oo dhan saameynta ugu weyn ah. Cabdulaahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.